Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo ayaa maanta xukun ku riday khamri aad u fara badan oo gaaraya 796 dhalo iyo gaari Nooha ah oo dhowr habeen ka hor lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Xukunka maxkamadda iyo burburinta khamriga ayaa ka dhacday duleedka magaalada Gaalkacyo, waxaana goobjoog ka ahaa garsooraha maxkamadda darajada koowaad, xeeraalyaha maxkamadda, taliyaha saldhigga bartamaha Gaalkacyo, taliyaha howlgelinta ciidanka qaybta booliska gobolka Mudug iyo saraakiil ka tirsan qaybta booliska gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo Xudeyfi Abshir Cismaan iyo xeeraalyaha gobolka Mudug Muxubo Faysal Axmed ayaa halkaasi ka hadlay.
Maanta taariikhdu tahay 29-kii bishii tobnaad 2024, waxaa xafiiska xeeraalinta gobolka Mudug soo gudbinayaa eedda xafiiska xeeraalinta, taasoo ku taariikhaysan 28-dii bishii tobnaad 2024, case numberka faylkuna uu yahay 083. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo. Ujeedo eedda xafiiska xeeraalinta si waafaqsan 71 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Magaca eedeysanaha oo buuxa. Eedeysanaha koowaad waa gaari Nooha, taarika nambarkiisuna uu yahay QV 631, kalarka Noohadana uu yahay silfar. Eedeysanaha labaadi waa laba eedeysane oo maqanaa. Dhibanaha koowaadi ama dhibanuhu waa dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Nooca dembi waa maandooriye khamri, sida ku cad qodobka afraad oo lala akhriyey shanaad oo lala akhriyey tobnaad ee xeerka la dagaalanka maandooriyaha dowladda Puntland. Goobta uu ka dhacay ama lagu soo qabtay waa garsoor aagga barandooyinka, taariikhdu markay ahayd 28-dii bishii tobnaad 2024, abaare 1-dii habeenimo. Maxkamadda sharafta leh, mudane garsoore, waxaa cad in dembi dhacay, kaasoo ah reebanaan soo gelin iyo ka ganacsi khamri ama maandooriyaha khamriga, ayna ku eedeysan yihiin laba eedeysane oo maqano ah oo baxsada, kuwaasoo ka maqan gacanta booliiska dowladda Puntland balse lagu raad joogo. Sidaa darteed waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in ay ku ciqaabto labada eedeysane ee baxsadka ah, kuwaasoo ka maqan gacanta booliiska dowladda Puntland, ciqaab u dhiganta dembiga aanu ku soo eedeynay markii ay soo galaan gacanta booliiska dowladda Puntland. Sidoo kale waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa inay u xukunto dowladda Puntland gaariga noociisu yahay Noohada, kalarkiisuna yahay silfarka, taarka nambarkiisuna yahay QV 631, kaasoo ahaa gaarigii siday soona geliyey khamriga cadadkeedu dhan yahay 796. Sidoo kale waxaan maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo ka codsanaynaa in ay xukunto khamriga cadadkeedu dhan yahay 796 si loo burburiyo.
Maanta ay taariikhdu tahay 29-ka bishii tobnaad 2024, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo oo ka kooban garsoore Xudeyfa Abshir Cismaan iyo kaaliye Sadiiq Saacid Yuusuf waxay ku dhawaaqaysaa galdacwadeed ciqaab ah oo lambarkiisu yahay 108, oo ay eedeysanayaal ka yihiin laba nin oo maqano ah, gaari Nooha ah silfar ah oo taarikadiisu tahay QV 631, kuwaas oo ku eedeysan qodobada afraad, shanaad iyo tobnaad ee xeerka la dagaalanka maandooriyaha dowladda Puntland, ayna dhibana ka tahay dowladda Puntland iyo shacabkeeda, isla markaana uu goobjooge ka yahay xafiiska xeeraalinta gobolka Mudug. Asbaabta xukunka: maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xeeraalinta, markay aragtay gaariga Noohada ah ee taarikadiisu tahay QV 631, markay aragtay khamriga maxkamadda la hor keenay kaas oo dhan 796 dhalo oo khamri ah, markay aragtay inay baxsadeen nimankii waday gaariga lagu soo qabtay khamriga, markay aragtay qodobada afraad iyo shanaad iyo tobnaad ee xeerka la dagaalanka maandooriyaha dowladda Puntland, markay aragtay gabagabada iyo codsiga xafiiska xeeraalinta, sidaas darteed maxkamaddu waxay u xukuntay gaariga Noohada ah ee taarikadiisu tahay QV 631 dowladda Puntland. Sidoo kale maxkamaddu waxay amreysaa in la burburiyo khamriga ka kooban 796-da dhalo oo khamriga ah, isla markaana lagu burburiyo goob fagaara ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay dib u dhigtay xukunka labada eedeysane, waxayna la sugaysaa markii lasoo qabto.
Ugu dambeynna taliyaha howlgelinta ciidanka qaybta booliska gobolka Mudug Carab Dhuubane iyo Sheekh Cabdiraxmaan Qoordheere ayaa labadaba halkaasi ka hadlay.
Waxaynu joognaa Gaalkacyo, waxaynu dul joognaa khamradan oo xukun ay ku riday maxkamadda darajada koowaad markay eedeysay xafiiska xeer ilaalintu. Waxaan leenahay horta xukunkaas waa xukun sharci u dhacay marka koowaad haddaana culimadii gobolka afkadana ku hadlaya. Marka labaadna waxaan rabaa inaa idhaahdo khamrada afar aayadood oo kala gedisan baa qur-aanka Ilaahay kaga hadla. Ugu dambeyn Ilaahay wuxuu rijsun min camili shaydaan, waa qurun oo shaydaan camalkiisa. Saasaa waxaa lagu baxshay hooyada xumaanta. Waxaan rabaa hal kalma inaan ku khatibo da'yarta ama dadka Soomaaliya inay ogaadaan in lagu soo duulay. Ma ahan ganacsi, waxaan waa duulaan nabaad guurina. Dadkii khamradan loo keenay markay foorsada ka baxaan dadkii degi lahaa dhulkan waa diyaarsan yahay. Dadkii dalkan Ilaahay ku beeray oo siiyey oo Soomaaliyeed qaybna si macnanaa loo raray, qaybna waxa la imaankooda in la dooliyo, dabeedna dalkooda in la dego. Taas dadka Soomaaliyeed inay maskaxda ku hayaan baa loo baahan yahay, la iskuguna tago in laga hortago duulaanka dhabtaa. Waxaan marka ka codsanayaa waxyeelada ka timaada la dagaalanka khamrada in labada loo saaro ninkii watay, ninkii keenay, ama markaa reer ha ka baxsho ama asagoo ciqaabta mutay.
Khamradan meesha taalla oo laga soo qabtay magaalada koonaheeda bisha 28-keedii, annaga waxay noo tahay ka boolis ahaan dee shaqooyinka iyaga mid ka mid un weeye. Waa lagu maqan yahay, waa la raadinayaa, waa la qabanayaa, waana fulinaynaa haddii lahaydno. Aad baan uga mahad celinayaa cid kasta oo qayb ka qaadatay, kuwa xogta keenay, kuwa xoogga aan ku fulinay aan u dirnay, iyo kuwa xukunka ku riday, iyo kuwa xafiday ee istoorada ku hayay waqtiga maaragtay la qabtay intii ka dambeysay. Intaba aad baan uga mahad celinaya. Ciidamada waxaan farayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay ka howlgalaan khamradan, kuna diriraan, kuna qabtaan cid kasta oo ay fursad u helaan ama ogaadaan. Qolada xogta bixisana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, ayagana sidoo kale aan usoo dhaweynaynaa. Waxaan waxay cid tarayaan ma jiraan, waa wax khasaare ah weeyaan, dadka iyo dalkaba khasaare u ah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Shaqaduna sideeday u soconaysaa. Haddana waxaan bilaabi doonaa fulintii burburinta xukunka lagu riday khamradan.
Axmed Cabdirashiid Axmed, Puntland TV, Gaalkacyo.